Siiyo 2 bilood wuu noo soo diray. Marka ma naqaana isagii wax ku dhacay, laakiin gabadhii maasha Allah shantii bilood bishaan hadda caawa labada ah saddexdeeda meelaha afarteeday soo dirtaa. Markaa hooyo, wallaahi alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin, $2,400 waana lagu leeyahay. Dhakhtarka mar walba markaan odayga geeyo waxaa la leeyahay ninkan in xameytida laga saaro u baahan yahay, in wadnihii xidid la furo kale oo laysar la geliyo u baahan yahay. Markaa hooyo, aniga xitaa waa ku dul xanuunsaday, Ilaah baa igu og. Wiilasha ardayda ah soo wareyso, gacan baa iska kay kabuubyoonaysa oo culus, madaxu ima dego. Wallaahi hooyo, dad garab haysta ma nihin. Ilaahay baan u baahannahay oo Soomaali baan u baahannahay. Ilaahay baan magantiisa ku jirnaa, laakiin Soomaali baan u baahannahay. Kibliga iyagu insurance ma laha. Sanad basayna siiyeen, sanadkii hadda 3 bilood basaa noo haray. Marka Ilaahay dartii, Soomaaliya walba Ilaahay dartiisa nagu caawi jirteen, na caawiya. Ilaahay idinkii bidmilaahi kariin. Biil ma qaadano, Ilaah baa nagu og, cidina nooma xilqabto. Guriga aan degannahay waa 350 kiradiisu, daawadu waa 200, marmar way ka badanaysaa, biilkii wax waliba waa qaali. Marka wiilal yaryar oo ardaya oo gobolka nala jooga baan ka baktii weynay. Dhakhtarka marka la geeyo, wallaahi waa nala soo celiyaa, oo bilaahi waa nala soo celiyaa, oo tallaahi waa nala soo celiyaa. Magaca Ilaahay been laguma maro, Ilaahay magaciisa wax sahlan laguma soo hadal qaado. Marka Soomaaliya, Ilaahay baan garab uga baahannahay, idinkana garab waa idinka baahannahay. Waxa maalin dhaweyd markay dheheen xameytida waa la qalayaa, waxaan ku iri haddii la qalayo lacagtii hore iyo lacagta xameytida ma wada bixin kara, ma iga daysaan? Sariirta ka deg bay dheheen odayga isagoo xunqaacayo oon baaldi daba wada, ka deg, haddaaba lacagtii horena aad wadin, xameytidana aadan iska bixinayn, iga qaad. Waa ka soo qaadne. Markaa Soomaaliyay, hooyo waxaan ahay caruurteedii ay Soomaaliya u shaqaysan jirtay oo yaryar iyo waaweyn leh ay ka silicsan yihiin. Aabihii oo xanuunsan halkan ku hayso, saasuu isha uga gulicsiinaya, anigoo ku dal xanuunsaday.
Maasha Allah, libaax yaa ku noqday Xamsa.
Soomaaliya biilkaas oo 2,400 qaliimadan dambe intaa keliya nolosha Ilaahay baanu qabaa, halayga caawiyo, Ilaahay dartii halaygu caawiyo. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, halaygu caawiyo.
Waay isu telefoon kale raadinaya, telefoonka oo aan BC ka fiiri jiray lacagaha aan raadinaya ii kaada.
Yaa hooyo. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah iyo magaca islaamnimada halaygu ku dhiban. Ilaah baa igu og, Ilaah baa igu og, waa ku dhibanahay hooyo, waa ku dhibanahay, kun xanuun baan yeeshay. Gabdhaha dhakhtar igeeyey waxaa la yidhi xanuun oo naxdinta iyo stresska laga qaada gacanta iyo dhinacaas ku cusleeyey. Marka hooyo, Ilaahay dartii iigu kaca, laa ilaaha ila Allah, muslimnimo iigu kaca, shahaadada iigu kaca. Soomaali baan ka dhashay, Soomaali baan ahay, meeshasaa la ii saraba, Soomaali baan ahay, Soomaali baan jeclahay. Anigoo aan garab ogeyn oo walaal ogeyn oo qof i caawiyo ogeyn, isku halayn Soomaali iyo Ilaahay awalka warta Ilaahay baan ku imi, haddana inaan Soomaali ka dhashay baanu imi dalka. Intaasoo xanuun buu qabaa, sokor buu qabaa, karestaroon buu qabaa, xamiitidii oo qaliin u baahan, wadnihii oo xidid lagu celinayo, $2,400 oo nalagu leeyahay, dhakhtarkii oo nala yasiyo, nala bahdilayo oo la dhahayo tii horaaba buugga ku jirta, sidee loo aaminayaa? Marka Soomaalinimo iyo laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah igu caawiyo. Hooyo dhiban baanahay. Ilaahay magaciisaan idinku dhaaranaya inaanan been sheegayn. Ardayda Daahirow, hooyo wareyso, noo kaa keentay gabadha, noo kaa keentay, way u warameen. Ilaahay adigana hooyo Daahirow ha ku barakeeyo, cadowga Allaha kaa qabto, miskiin caawiyaa tahay, madaxaaga Allaha noo raajo. Soomaali ninaan ka dhalan baa ciil qaba ee Ilaahay Soomaali naga dhaliyey. Alxamdulilah alshukru rabbilcaalamiin. Hooyo idinkaan idiin magan Ilaahay baan magan u nahay Soomaalina.
Waayo, faatixada noo akhriya, faatixada noo akhriya. Soo qaado ciwaankaada kala soo qaado, faatixada noo akhriya, insha Allah waa bilaabaynaa. Waaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Faatixada noo akhriya. Gabadhan hooyo Soomaalida waa ujeedaa murugada iyo oohinta ka muuqata iyo dhibta ka muuqata. Wallaahi alcadiim, waxyaalaha sadaqada ee ku baxda waa waxyaalaha ugu muhiimsan arrintan oo kale ka mid ah. Insha Allah sadaqada la baxa, annakana xaramka Ilaahan joognaa aan kaga soo ducaynayna, Kacbada Ilahay aan kaga soo dawaafayna insha Allah. Ilaahay miisaan xasanaad kugu daro. Daahiro, gabadhan markaa u dhamaysid hadaayo qolkii Beelhiiraan, gabadhan Leyla waxay baafin ayay wataa aad iyo aad waxyaalo badan ay kuu soo qortay, kelibyo badan ay kuu soo duubtay, firaaqa maada helin. Marka arrintaa dhamayso baafintaas u samaynayna ayadana. Leyla la dhahaa gabadha aad joogto waa hey.
Waayahay, soy ha soo qabsato, Suldaan Xasan ha loo sheergareeyo insha Allah iyo Mudatir insha Allah. Dee horta $1000 cash waa ku aruuraynaa.
Kooniskana waxaa codsanaynaa ilaa 300,000 oo koonis in loo aruuriyo ama 200,000 in loo aruuriyo koonis, insha Allah. Waa codsanaynaa kooniska in intaa la gaarsiiyo. Waa codsanaynaa $1000 oo kaashana aan u aruurin horta $1000-kaa kaashka ah, bal aan dhiig joojin uga dhigno, insha Allah. Anaa kugu aruuraa, teleefanada kugu aruuraa $1000 kaasha, fartaan kaa saarayna, insha Allahu tacaala.
Ayo.
$50 waxaa kuu soo dirtay maamo la dhaho Aamine Cusmaan ayaa ii soo dirtay, maasha Allah. Aamine Cusmaan, $50. Aamine Cusmaan waa kaa hayaa. Waxaa kaloo $1 ka hayaa nambar u dambayso 442.
Allah barakeeyo. Allah barakeeyo.
Ha. Baybalka waa haysin, tiim sadaqo.
Allah barakeeyo.
Baybalka waa haysin, tiim sadaqo. Baybalka fasaxa, baybalka alla fasaxo. Allahu akbar, Allahu akbar.
Allah barakeeyo. Khayr Allah siiyo. Allah barakeeyo.
Allahu akbar. Giftiga ma la bixi kartaa gabadhan? Giftiga ma la bixi kartaa?
La baxaysaa, ha.
Maasha Allah, giftiga soo wada inta akoonka lasoo saarayo, giftiga soo dira, insha Allah. Ilaahay miisaan xasanaa kugu daro. Sadaqadu waxaa weeyaan adduun iyo aakhira way anfacaysaa, awlaadiina anfacaysaa, maalkiina risqiina badinaysaa. Sadaqada la baxa, walaal, la baxa sadaqada, insha Allah.
Seelaha haddaa lasoo saaraya, haddaa seelaha lasoo saaraya, insha Allahu tacaala. Seelaha hadda arki doontaan 43,000. Haye, 43,000. Haye, 43,000 Ilaahay dartii, 43,000 Ilaahay dartii, 43,000. 100,000 5 daqiiqa gudaheed, 100,000 ma gaarsiin karnaa? 5 daqiiqa gudaheed 100,000 ma gaarsiin karnaa horta koonis?
Haa, Soomaalida dad muxsiniina badan baa ku jira. Tiim sadaqa, insha Allah.
500,000 ma gaarsiin karnaa? 100,000 ma gaarsiin karnaa 5 daqiiqa gudihiis? 28, 29 markay ku dhacdo 100,000 ma gaarsiin karnaa idinka Ilaahay soo
Insha Allah. Allahu akbar. Sadaqada la baxa, sadaqada la baxa. Yaa u duceynaa xaramka Ilaahay? Yaa raba waalidkiis in looga soo duceeyo, looga soo dawaafo, looga soo cimray? War sadaqada la baxa, war sadaqada la baxa. Ilaahay ha idin barakeeyo, sadaqada la baxa.
Khayr badan Allah siiyo. Allah